10-ka Februari 2020-ka, madaxweynaha Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magacaabay guddi doorasho ee madax bannaan ee soo xilista baarlamaanka labaad ee Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed. Warqad sumadeedu ay tahay 0096, ujeedo magacaabid guddi farsamo madax bannaan ee soo xilista baarlamaanka labaad ee Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisa labaad ee magacaabidda guddiga madax bannaan, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo in la helo guddi farsamo madax bannaan oo maareysa xulista xildhibaanada cusub ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay guddi farsamo soo xulista doorashada baarlamaanka labaad ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnahaas oo kale ah: Maxamed Kerow Maxamed, guddoomiye; Nuurdiin Ibraahim Aadan, guddoomiye ku-xigeen; Aadan Maxamed Cali, xoghayn; Mawliid Xasan Axmed, xubin; Jeelaani Maxamed Coof, xubin; Faaduma Maxamed Axmed, xubin; Aamino Cumar Maxamed, xubin; Cumar Cali Isaaq, xubin; Faarax Sheekh Maxamed, xubin; Caasho Ibraahim Cali, xubin. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiix madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.